Muuqaalkan waxaan u malaynayaa inuu noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyey ee abid aan kaga hadlo ninka Cabdi Iftin la yidhaahdo. Daraaddeed waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo ninkan ku saabsan aan idiin sheego, kadibna aan iska daayo ka hadalkiisa. Sababtaan isaga daynaya waxay tahay umu qalmo in in badan laga hadlo. Sidaa daraaddeed ninkan waxaan muddo badan oo kala duwan aan time ku bixiyey inaan ogaado qofka uu yahay. Ayaantii hore wixii aan u baarayey waxa ugu badan waxay ahayd in ninka ummadda intaa la eg ay daba socoto, isla markaana dhalinyarada madax baan u ahay ku haya oo ummadda horboodaya, weliba the younger generationka, inuu yahay qof diintiisu ay su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Muuqaaladan hadda ugu tirada badan ee lasoo gogoynayo ee la wado oo uu leeyahay bahasha kirishtaanka ee istilaabta gaarigaan gashtaayo ummadda waan ka qariyaa, iyo Ilaahay muxuu naagu ahaan waaya haddii diinta Islaamka ay cadaalad tahay, iyo waan ku daalay Ilaah iyo nebigan ninka un ah, iyo waxaas uu ninkaan hadda uu sheegayo ee dadka maalmihii lasoo dhaafay igu soo meeshan garaynayaan, waxaas anaa banaanka keenay. Xogaha ninkan ugu tirada badan ee dadku hadda ay faafinayaan, nambarkooda ugu badan raggii keenay banaankan ka mid ahaa. Marka mid waan fahma, laakiin kuwo kalaan fahmi waayo. Mid waan fahmayo, ninkan waa gaal, qof baa la gaalaysiinayaa. Mid yaroo sheekh u ego waxaa jira waxaa ka sheekeeya Cabdi Iftin waa gaal. Sheekhaan weydiinayaa ma jirto, ama iga cilmi badnow ama ha iga cilmi badnaanin, Cabdi Iftin waa gaal. Inuu gaal yahana Ilaahay buu ku kufriyey, Nabi Maxamed buu caayey, aayadihii Qur-aanku beeniyey. Ninka Soomaaliga ah ama Muslimka ee maanta na odhanaya intaa laguma gaaloobo, wax soo baxo. Cabdi Iftin waa gaal, waa gaal, simple as that. Laakiin waxaan garan waaya ninkan gaalnimada maxaa u raaca? Waayo dabeecadihiisa markaan fiiriyo waxaan arkayaa waxyaalo ka baxsan gaalnimada. Waxaan is weydiiyey markaa, niyow, maxaa gaalnimada raacsan? Muddo badan baan baaraya. Waxyaalaha aan ka shakiyey qaar badan oo ka mid ah ayaa hadda baraha bulshada ay xoog u yaacayaan, maadaama dad hore aan kaga hadlay ama aan oga shakiyey inay qoomuluud yihiin, aan qof walba idhaahdo qoomuluud weeye oo kale. Waxyaalihii aan ka xishooday bay ka mid ahay. Guriga ninkaan uu ka degan yahay gobolka Maine la yidhaahdo, ninkaan odayga caddaanka iskale, dadku aad bay hadda igu soo meeshan garanayaan. Ninkan guriga uu degan yahay saddex qof baa degan, adresska ku diiwaan gashan. Mid waa isaga, mid waa gabadhiisa, midna waa Cabdi Iftin, oo inuu ayaga la joogo laakiin familkiisa aan uusan ahayn ay ka muuqato public informationka. Xaaskiisa la degnaan jirtay, 2022-kii bay dhimata. Wixii ka dambeeyey, awal afar bay ahaayeen, wixii intaa ka dambeeyey guriga saddex bay ku degan yihiin. Saddexdooda markaa dad ka mida ee guriga degan ayaa qoomaluud ah, sida laga arkay calanka banaanka suran. Marka gabadhu ma fid garanayso, ma garanayo. Marka Cabdi Iftin iyo odayga caddaanka wax ka dhexeeya ma garanayo, laakiin su-aal weyn ayaa dul saaran ummaddan u daynayaa, ma doonayo inaan xugmiyo. Intaa markii aan kasoo tago, Cabdi Iftin wuxuu galay crime loo baahan yahay in maxkamadda dowladda Maraykanka markaasi la horgeeyo. Oo maxay tahay? Cabdi Iftin wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu dhiirigelin jiray in dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay qaab sharci darraa kusoo galaan. Hadalkaasaan ku celiyo: wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu taageeri jiray, wuxuu instructions uu siin jiray, wuxuu soo gala oran jiray dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo uu dalkan sharci darra kusoo gala uu oran jiray. Waxaana hayaa ilaa iyo 10 muuqaal oo qaar badan oo kamid a uu barihiisa bulshada uu ka bixiyey oo uu ku encourage gareynayo kuna tusaaleynayo dhalinyaradu inay sharci darra kusoo galaan. Haddaba arrintaas ma sharci darra ah? Gudaha dalka Maraykankana say ka tahay? Arrintaas waa sharci darro. Qofkii lagu ogaado inuu dalkan dad uu ku encourage gareeyey ama uu ku dhiirigeliyey, aan idhaahdee, inay sharci darro kusoo galaan, waa felony, waa mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn oo la galo. Dembigaas from 5 years ilaa 25 years inta udhexaysa Ayuu noqonayaa qofka arrintaa ku suntan. Qofkii la ogaado dadka inuu ku dhiirigelin jiray dalka inay sharci darra kusoo galaan, 5 sano ayay ka bilaabataa xabsigiisa.
Muuqaalkan ii gaarsiiyey, saaxiib yaal, ninka odagaa ee Soomaali Cowboy asaa mataqaanaa Maraykanka iyo arrimahaas nooga fiican. Keliya yacni fikrada ugu soo dhacday oo ah sidee ardayda Ruushka ku nool ama Ruushka joogta oo yacni dhankan iyo Belaruus iyo Jarmal aada ee Maraykanka yacni ma u haweysan karaan?
Ardada Soomaalida ah oo Belarusia ama Ruushka ama Poland ama Germany aagaas joogo, walaalayaal, bal dhigaha fura. Ruushka iyo Maraykanka dhankaana xuduudka leeyihiin, sidaa ogtihiin, dhanka Alaska. Alaska waa gobolka ugu weyn dalka Maraykanka, laakiin xuduudka caalamiga ah, rasmiga ah ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeyo waa 3 kilomitr waaye. 3 kilomitr bes waa lambar 4 iyo waa berle waaye. Xilliga qaboobaha, xilligan oo kale hadda aan ku jirno, barafka lug waa lagu soo gudbi karaa. I'm not kidding, kaftan maaha. Laakiin waxay qaadanaysaa adiga 3 maalin ilaa 4 maalin oo socod ah. Okay, marka hadda si un haddaa Maraykan ku imaatid, xitaa dhanka Mexico haddaa awoodid, baasboor Ruush ama residency ama degenaansho Ruush aa ku imaan kartid Mexico, ani imaa ku dhihi lahay derbiga kasoo bood. Markaad derbiga Mexico kasoo boodid, isla markii Maraykanka tus in aad tahay qof arday Ruushka dhiganayay, laakiin nafsadiisa oga baqay in militariga la geliyo Ukraine uu ka dagaalamo. Ani waxaa ku dhihi lahaa 100% Maraykanka wuu ka aqbalaya kiiskaas. Kiiskaas wuu ka aqbalaa.
Jira nin weyn oo lawyer ah oo gobolka California la yidhaahdo, sanadkan loo xiray oo 25 years la xiray, maadaama uu dadka ku encourage garan jiray inay sharci darra kusoo galaan. Cabdi Iftin arrintaasu ku suntan yahay. Marka ninkii dadkiisa colaysta, been ka sheega, Ilaahay baa soo qabanaya. Ummadiisii buu dhakray, been buu ka sheegay. Anigu dadka Maraykan degan baan ka mid ahay, muddo badan baan deganahay. Xoolo dowladda kama cuninin, canshuuray leeyihiin ma cuninin, weligay food stamp kama qaadanin, benefit ay leeyihiin ma cuninin. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo dalkan degan baana ila mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa tuuga ah, waa hadal gaf ummadda Soomaaliyeed ku ah, waana inuu price-keeda uu bixiyaa biidni Illahi tacaala. Ma arkaysaan? Marka ninkaanu waa ninkaas, dembigaasuuna ku jiraa, kiiskaana waa laga shaqaynayaa oo dabku saaran yahay. Marka ninkan ummadda Soomaaliyeed waa laga qaban doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan, isagoo muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaaraya.